بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxda qaranka dhammaantood, madaxda axsaabta iyo wasiirada iyo madaxda kale qarankaba, dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadan, maayarka, maayar ku-xigeenka, culimada iyo dhalinyarada iyo haweenka, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan qaaliga ah ee lagu soo bandhigay taariikh nololeedkii, Allah u naxariistee, Maxamed Mooge Liibaan. Maxamed dadkii ka habboonaa baa ka sheekeeyey taariikhdiisa oo uu ku jiro qoraaga buuggu. Halkan xaggayga dambe waxaa ku sawiran sawirkaa qiimaha weyn ee tilmaamayay waxa uu xambaarsan yahay buugga. Maxamed, sida la sheegay, wuxuu ahaa laynaga sheekeeyey dee macallin wax soo baray ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, waqooyi iyo koonfurba. Waxa uu ahaa abwaan iyo fanaan. Ugu dambayntiina wuxuu ku dhintay isagoo halgamaya oo halgamaa buuxa. Ilaahay ha u naxariisto marka ugu horeysa, Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo, Ilaahay jannada ha geeyo Maxamed. Waxaa kale oo halkan fadhiya dee qoyskiisii oo iyaguna maanta inagala soo qayb galay munaasabadda qaaliga ah, dhammaantood na si gaar baan u salaamayaa. Waxaa kaloo runtii aan u mahadnaqaya, bugaag badan baa ka soo qayb galay, laakiin qoraaga buugga qoray runtii aad buu ii soo jiitay marka la eego da'diisa iyo taariikhda uu qoray. Waxaa laga yaabaa Maxamed Mooge markuu dhintay kadib inuu dhashay qoraagu, laakiin taariikhda uu ururiyey iyo baaritaanka weyn uu sameeyey iyo siduu soo bandhigay buuggaba runtii aad bay ii soo jiidatay. Waan hambalyaynayaa, waan u mahadnaqaya. Taariikhdiisa kala duwan macallimiin inay joogto oo laga yaabo dadkay soo wada halgamayna way joogaan oo way ka sheekayn doonaan. Waqti badan ma rabo inaan idinka qaado. Dadkii ka soo shaqeeyey munaasabadda quruxda badan ee sida la sheegay waqtiga badan geliyey ee munaasabadda suurto geliyey ee dhallinyarada ahaana waan mahadnaqayaa. Xagga bugaagta, halkan waxaa laga sheegay in saaxiibkii Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, uu 500 buug uu qaadi doono caawa. Waxay la tahay Maxamed wuxuu ka wakiil yahay xukuumaddii Somaliland, madaxweynihii iyo wasiiradiisii. Marka waxaan is leeyahay mucaaradku markay isku tagaan, intaa xukuumaddu bixisay nuskeed kale way bixin doonaan haddii Ilaahay ka dhigo, qaadan doonaan. Anigu shakhsiyan 100 buug baan qaadanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.